Halkan waa channelkii Faaliyaha Dhadhaab. Alaa ka warrama xarooyinka Dhadhaab. Kusoo dhawaaw Master Khaliif Jaamac. Waxaan saaxiibkii ku weydiinayaa, maadaama aad tahay taksiire magaalada joogo Dhagaxley, ka waran ciiddii hore iyo ciiddan, maxay u kala duwan yihiin?
Wallahi different weyn baa u dhexeeya ciidda hore iyo ciidan. Ciidan waa shaqo imaanaysa, dadka guryaha soo bixin, guryaha joogaan. Adiguna magaalada soo aadaynaa, laakiin wax shaqa aan hayno kan arkaysa aan iska taaganahay, wax camal lahay male, wax shaqa lahay male.
Maxaa kalifay inay dadka magaalada ay imaanino xaafadaha?
Waxaa kalifay corona kalifay. Nin kastaa wuu isbadbaadinaya, wuxuu leeyahay naftaada badbaadso. Cabsi corona laga qabo ee guriga lagu joogaa.
Marka waxaa dadka cabsanaya mise waa dowladda ayaa dhahday la soo bixin, mise dadka iska cabseen oo cabsi
Dowladda yaa la soo bixin, waa tiri dadkan way baqayaan. Dowladda amar waxay ka bixisay in suuqa la imaanin oo guryaha la joogo.
Hadda laakiin waxaan arkaa in oo dadka isdhexmarayaan oo ilmo yar meelaha ku dheelayaan oo dadka isu imaanayaan, maadaama dowladdii ay bixisay awaamiirta. Maxaa filaysaa inay dadka u hoggaansameen iyo inay dadka ay weli
Dadka weli u hoggaansameen. Populationka si waan jiray ciidii hore magaaladana meel la kamera la saxmi cariiri ahaa. Hadda laakiinse wax bulsho oo magaaladii hadda aan arkayno oo socoto malo. Saaksaan u maade, hal qof maqaan weli waa taagan yahay.
Saak saa umaatay.
Aasaa ma xaqaada male.
Maxaa qaadan?
Ma xaqaada male.
Haddaad fiiriso soonka ciiddii hore, meeqaa qof aad salaada amarkan oo kale meeqaa qaadi jirtay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ciidii hore xilli oo kale 3000, 4000 ayaa ku jirtay xilli oo kale.
Oo jirtay.
Haa, haddana shaalka saaka waxaan ku shubtaan heebo afka kala haya.
Waa mahadsantahay Khaliif, waa kugu mahad celinaya. Ninkaa wuxuu ahaa Khaliif Dhaqane oo ka mid ah taksiyayaasha xerada qaxootiga Dhagaxley oo maanta ka sheekeynayay sidii difference ku dhexeeya labada ciid, ciiddii hore ciidan, maadaama uu sheegay in ciiddii hore uu bandar u jiifay oo lacag badan u qabtay, amigan uu hayay 3000 oo shilin, maanta uun waxba haynin. Corona awgiis. Corona wuxuu dhahay liskuma imaan karo, liskuma tegi karo, lislama cuni karo, lislama saaxan karo. Waa maya, corona waa maya. Marka mayidii hataa taksiyaasha Dhagaxley galaafatay. Insha Allah kusoo dhawaada halkan, like, subscribe and share. Waa dhinaciin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.